Dagaal baanu diyaar u nahay, wax alaala wixii aan wax ku helaynaanu diyaar u nahay. Darawal suldaankiisii waa aniga.
Haye.
Suldaankiisii hoose waa aniga. Waxa weeye xuquuqdiisa haddii lagu tumanayo waa ilaalinaya.
Haye.
Kuma dhegaysanayso de markaa xabad baana lagu dhegaysanaya, imika xabad baan ku dhegaysanaa fadhiya.
Xogaha qaar waxay tibaaxayaanba inaad gacan saar leedihiin dowladda oo ay dowladdu idiga dambayso. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taliyahaasi si bilaa respectiya ayuu noola dhaqmay. Shan suldaan baanu hay waa oo Arab ah. Waxaa jira afar suldaan oo Habar Jeclaana dastuurka dalkay bedeshay. Liidashada qarankii aanu dhisanay ee aanu ku tabacnay ee aanu ku dhimanay ee Soomaaliyo dhan nagula colowday, halka aan ka taagannahay bay kutusaya, meeqaamka aan ka taagannahay bay kutusaya. Xisbiga iyagii hore waxay ku
Ninka codkiisa aad dhegaysateen waa taliyaha jabhadda beesha Arab, yacni jabhad laga dhawaaqay ama gashay muxuu ahaa gobolka Howd ayay galeen. Yacni waa suldaan muxuu ahaa Abshir Cabdi Boodhle, waa taliyaha jabhadda la dagaalanka jeegaanta iyo SNM nimada iyo gooni isutaagga wey. Waan soo dhaweynaynaa. Yacni waxaad daawateen ama midiya aad ka aragteen Kaahin oo cabaadaya oo yacni ku mana sheeganaya nimankii Garxajis ee Gacan Libaax galay leh, yacni dadkii ay laayeen ayaa magtoodii naloo haystaa oo si aan yeelna aan garan la'na, yacni si aan yeelo. Adeer, yacni Kaahinow, markii Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro marka aad u diraysay Gacan Libaax, yacni markaa dhibaatada ku haysatay ee maanta aan ku haysanin maxay tahay? Yacni markaana Cabdiraxmaan Ciro waad u baahnayd, muxuu ahaaye taliya oo foreenna waad u baahnayd, maantana yacni waad nacday miya? Yacni nimanka SNM ama jeegaanta waa u dhammaatay. Nimanka Arabka la yidhaahdo waa nimankii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka jamhuuriyaddii barakaysneed ee Soomaaliya markay burburtay maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay gooni isutaag. Arabku waxay ahaayeen beeshii ugu horreysay ee hubkooda ku wareejiya maamulkii Somaliland bay ahaayeen. 33 sano ayay ka qatanaayeen horumarka Somaliland oo inta ay lahaayeen war yacni way ka soo reyn doontaa ama berribaa abaalkiina la xusuusan doonaay u kaadii ay lahaayeen. Laakiin markay arkeen in aynan waxba ka soo naasa caddayn ayay dabka qaateen. Waa kaa Suldaan Abshir muxuu ahaayey Cabdi Boodhle duurka galay, duurka ayuu galay. Arabku waxaan ognahay ayaan hore Muuse Bixi waa tii uu damcay suldaanka beesha Arab inuu Hargeysa kusoo dhex xidho. Wixii ka dhacay baan ogeyn. 200 oo wiil oo keliya oo Araba ayaa isku hareerays, markaasaa meel loo maro la waayey, meel loo maro ayaa la waayey. Arabku waa niman noocaas, Arabku niman noocaasa wey, waa niman birta calaashaday, niman lagu degdega ma aha, niman lagu degdega ma aha. Ilaahay iskuguma kaadarayo tirayari iyo tayayari, tirayari iyo tayo xumi Ilaahay iskuguma kaadarayo. Arabku hadday Isaaqa kale ka tira yar yihiin, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey tayuu ku xoojiyey, tayo geesinimo iyo warangal ayuu Ilaahay ku xoojiyey. War halkaa ha laga hayo, halkaa ha laga hayo. Suldaan Abshirow walaalow, yacni jabhadaadu yayna noqonin jabhaddii ee muxuu ahaye Gacan Libaax oo kale, jabhadaadu yaysan noqonin jabhaddii ee muxuu ah oo fureen oo kale yay noqonin. Ha noqoto jabhad mabda yacni ku taagan oo yacni dadkaa waqooyi dega cadaaladda u keento ha noqoto. Yacni dadkaa waqooyi dega yacni jabhad cadaalad u keenta ha noqoto. Haddii kale yacni sidii oo fureen shilimaad qaado, shilimaad qaado. Waxaad arkayseen aad daawateen xalay afku furtay Kaahin, afka isagoo ku mana sheeganaya oo fureen iyo nimankii buuraha Gacan Libaax galay leh, yacni dadkii ay laayeen ayaanu magtoodii bixinay, ayaanu saa nidhi, dadkiibaa magtii noo haysta, dhaawiciibaa dawadiisa naloo haystaa ayuu leeyahay. Adeer markaa dee maxaa ku khasbay? Maxaa ku khasbay? Xabadii SSC baa kugu socotay sooma? SSC waa halkeedii, Daraawiishna halkeedii weye. Waxaana waca lagu maray in gobolka yacni muxuu ahaayey Sanaag gacan buuxa lagu soo wada dhigo oo Ciirigaaba ay noqoto magaalo laga xukumo Laascaanood, magaalo laga xukumo Laascaanood. Yacni culayska markaa sababay, yacni Kaahin hadalkii sida aan ka dhadhamiyey, Culayska sababay inay nimankaa ay dembiilayaashii u arkayeen isaga iyo saaxiibkii Biixi inay cafiyaan ama askartii ay laayaan ay u raacan waayaan, ama yacni wixii ay hadlayeen ay baabuurtii ay dhaceen wixii ay qarbudeen ay u raacan waayaan, waxaa keenay culayska SSC baa keenay sooma in la cafiyo oo aan waxba laga soo qaadin oo fareen wixii uu geystay. Haddaba Kaahinow, Kaahinow ogow, culayskii waa halkiisii. SAC way mindiyelisanaysaa, saasay u mindiyelisanaysaa. Yacni berri ama beri dambe ayaa la isku dhardhaarayaa hadduu Eebba idmo. Inta yacni aad aaminsan tahay gooni ugoosad, inta aad aaminsan tahay kala dhantaalidda midnimada Soomaaliya, xabad iyo adiga yacni isma huraysaan, adiga iyo baaruud isma huraysaan. Marka jabhadda beesha Arab ee xaq u dirirka ah, ee xaq raadiska ah, ee cadaaladoonka ah, ee rabta inay cadaaladda kusoo dabaasho waqooyiga Soomaaliya, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Kolley Arabku ma aha nimankan muxuu ahaayey Habar Yunistoo kale ma aha dee. Arabku waa niman birta calaashaday oo go-aan leh. Waxaan ogaa ayaan hore suldaankii beesha Arab markuu yacni hadallada kulkulul ku hadlay ee uu nimanka jeegaanta ay damceen inay u gudcuriyaan, sidii yacni loo badbaadiyaan arkahayay in loo mari waayey. Yacni 50 wiil baa isku hareeraysa, 50 wiil suldaankood xidhaan waxaa idinkaga sokaysaa li Hargeysa oo lagu kala guuro. Hargeysa oo gooja caddi maraaga noqota ayaa ka yacni kaaga sokaysaa layidhi Biixiyo. Waa la ogaa, yacni har cad buu ka huleelay. War idin daayay, idin daayay buui, kuma daare, wuxuu yihi kuma daare haydaarina. Isaga iyo maleeshiyaadkiisiiba har cad bay ka careen. Waa kaa magaalada Hargeysa suldaanka beesha Arab ku laan dheeraynaya, ku laafyoonaya wey, cidina uma mari karto. Waa suldaanka keliya ee wuxuu doono ku hadli kara. Suldaanka beesha Arabad waa suldaanka keliya ee wuxuu doono ku hadli kara. Hal nin oo kalea jiro wuxuu doono ku hadli kara, Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa geesi ummadda Soomaaliyed usoo baxay wey. Maxamed Abiib haddii yacni Somalilandnimo dhaba ay jirto, ninkaasa ah, waa la isku qiraaye. Marka labadaa nin keliya ayaa odhan karta Muuse Biixi tuug baa tahay, dictator baa tahay, qabyaaladaystaa tahay. Labadaa nin keliya ayaa odhan karta, suldaanka beesha Arab iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Soo dhaweyntii shalay loo sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib iyo say wax u dhaceen waan ka hadli doonaa. Yacni iyo in yacni reer Awdal State ama reer Borama inay xildhibaankaa ilaashadaan oo yacni dhiigooda ay dul dhigaan, taa waan ka hadli doonaa. Qubana soconaya 15 daqiiqa kaga hadlaya hadduu Eeba idmo. Marka maadaama uu soo saaray muxuu ahay xer ilaalyaha guud ee jeegaanta waraaq uu leeyahay waa in xilka ama maamuuska lagaga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, taa waan usoo noqonaya. Marka jabhadda beesha Arab ee Hawd gashay waanu soo dhaweyneynaa, waanu soo dhaweyneynaa. Walaalow Suldaan Abshirow, yacni oo fureen oo kale ha noqonin, nin la gata ha noqonin, nin dameer la noqo. Dabka waxaad u qaaday, duurkan aad u gashay in aad cadaaladda kusoo dabaasho Somaliland, inaad cadaaladda kusoo dabaasho Somaliland. Haddii yacni hadafkaagu yahay in lagu shilimaado oo lagu laaluusho oo xoogaa lagu siiyo, lagu sasabo, odayaal iyo cuqaal lagu soo diro, noo sheeg, noo sheeg. Intaan xiiqi lahayn een hadli lahayn, noo sheeg. Ma xiiqayne, inaan xiiqno uma baahnin, waayo oo fareen baasaan u lahayn jabhad cadaaladda u keenaysa reer Somaliland ayaa muxuu ahaye gacan libaax ka dhalatay taageera ayuu dadaalkanagii yacni noqday hal bacaad lagu lisa oo cidlo hadalkanaga uu ku dhammaaday. Marka haddii waxan aadan sii wadi karin oo ay kaa tahay garaacasho inaad maamulkaa Kaahin iyo Biixi haddaad rabto inaad garaacato, noo sheeg. Enerjiga yuu naga dhammaanin. Haddii aad tahay yacni qof cadaaladoona oo raba inuu cadaaladda meesha kusoo dabaalaan, sida aan kuu garab taagannahay ayaan kuu garab taagnaanaynaa 24 saac.
Marka jabhadda waanu soo dhaweynaynaa, Arabo wada taageera, dadka waqooyi degana ha wada taageereen, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka intaasaan jeclays inaan ka idhaahdo. Kolley warka jabhadda Hawd gashay wuu isa soo tarayaa, wixii yacni kasoo kordha halkan kala soco. Waa Captain Serious oo kale, isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.